Safarkii Baki uu ku tegey safar gobolka Awdal u wanaagsan oo dantii gobolkaa ayuu tegey, taasuu ummaddii bulshada halkaa u tegey si fiican usoo raaligeliyey, si wanaagsan oo qurux badanna u dhacday. Macluumaad badan oo gobolkaana u macalsanaa dadka khaas ahaan wala hadalka halkaa ka taagnaa inuu soo afjaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad u malaynaysaa inuu u seexan waayo magaalada?
Magaalada
Maadaamuu 8dii habeenimo ka guuray.
Hurdada magaalada dee waxa weeyaan wax hurdo oo dee lagu xisaabtamaa ma jirta ee hurdada madaxweynuhu halkuu doono waddankiisuunbu kolley joogaa, waddanka dibadda ugama bixi, waddankana meeshu doonuu ka seexan karaa, ama Boorama ha seexdo ama ha seexdo Wajaha.
Madaxweyne Silaanyo runtii waxa weeyaan wuxuu ahaa safar aad u qiimo badnaa. Safar wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ka turjumaya sida maxaa madaxweynuhu diyaarka ugu yahay inuu dalka maamulo. Runtii madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Safarkii madaxweynaha uu ku yimid Dila iyo Baki sidaad u arkayso?
Wallaahi Diliya Baki safar fiican buu ahaa, safar waxqabad buuna u muuqday aad iyo aadna. Meeshaasi kulley mashaariic buu dhagax dhigay, meeshaa waxbuu ka qabtay. Laakiinse safarka waxa qabyo ka ahaa, safar waxaa keliya uu dhaliil madaxweynuhu ku lahaa joogitaan la'aanta magaalada Boorama oo ka huleelay baanan aad u jecelisan haddaan reer Boorama nahay. Laakiinse inta kale madaxweynaha waan ku hambalinaa sida wax u qabtay, waan ku hambalinaa aad iyo aad.
Madaxweynaha seed u aragtaa?
Safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa safar fiican, wuxuu ahaa safar waxqabad, meelo badan ayuu dhagax dhigay. Kolleyna dowladdan waa dowlad waxqabad sidaan horeba u sheegnay. Mid yar baan se anugu ku dhaliili lahaa, in badan baa laga sugayay madaxweynaha inuu ka jawaabo tabashadii. Waan ka jawaabaynaa ayaa mar walba carabka lagu dhiftaa, ilaa iminkana lagama jawaabin. Dhallinyaro badan baa degmadan ku shaqala, siyaasiyiin badan baa cadilan oo fadhiya. Dadkaasina waxay sugayaan saamigoogii ka maqnaa. In badanna arrintaa waa laga hadlay. Madaxweynuhu mar walba waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa, jawaabtaasi way dheeraatay baan leeyahay.
Sideed u aragtaa seexad hurdada oo Wajaale u hurdo tegay oo magaalada u seexan waayey?
Maaye, taasi waxay ahayd brograamkiisii shaqo iyo jadwalkiisii unbuu madaxweynuhu ku socday. Markaa Boora muu seexan waaye ma noqonayso wax laga dayo waxa ama brobaganda laga sameeyo.
Safarkii madaxweynaha isaga seed u aragtaa?
Safarkii madaxweynaha waa safar aad u fiican buu ahaa oo safarada ugu muhiimsan buuna ahaa. Madaxweyne dalka soo maray oo safar noocaasa bixinin lama arkin. Waan ugu hambalyaynaynaa mashaariicda uu dalka ka wado, hadday laami noqon lahayd, hadday saldhig noqon lahayd, hadday wax kale noqon lahayd.
Seed u aragtaa hurdada Wajaale u hurdo tegey?
Inshaalla dee maxay ahaydey wuu tegi karaa oo Somaliland weeyaan. Somaliland meel kasta uu madaxweynuhu ka tagana wuu seexan karaa, wuuna tegi karaa.
Safarkaasi wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan oo taariikhi ah, kaasi oo uu madaxweynuhu ku maray dhul aan hore loo marin xukuumadihii hore iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland. Sidaa la adigeed wuxuu ahaa safar waxqabad oo ma taqaannaa aad u muhiima. Intii ma taqaannaa hawl la qaban karayna waa la qabtay. Marka arrintaas waa arrintaas guul buu ahaa, safar guula.
Safarkii madaxweynaha si aad u aragtid uu ku soo maray Dila iyo Baki?
Safarka madaxweyne safar aad u fiican buu ahaa. Safar waxqabad buu u muuqday sida nagu aragtiya in media ka daawanay. Meelo badan ayuu dhagaxaan dhigay. Kolley tole implementationkana isaga ka suganay, meelaha dhagaxaanta uu dhigay uu fuliyana isaga ka sugaynaa. Safarkaasi waa safar aan aad u soo dhaweeyey.
Seed u aragtaa dad baa leh hurdadii wuxuu u seexan waayey magaalada amni darro darteed. Arrintaa iyada seed u aragtaa?
Horta aad baan u jeclayn inuu madaxweyne magaalada seexdo, uu ka jawaabo tabashadii aabbayaasha. Aad baan u jeclayn. Taasina waxay nagu noqotay wejigabax ka noqodka xaga ka noqday. Kolley dadku ninba siduu u doono u jiidi karaa. Aniga laftigeesa ilaa taa waxaan u jiiday waxa weeye dee madaxweynuhu yasmaa ku jirtay meesha inuu seexdo odayaashu yasayo iyo ka jawaabid la'aanta darteed uu madaxweyne waddanka uga tagay odhan karaa.
Aragta safarkii madaxweynaha uu ku tegay Dila iyo Baki?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta safarka madaxweynaha waan soo dhoweynayaa, safar aad u fiican buu ahaa, laakiin madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Baki safar ku taga mahayn. Daahir Rayaale golihii deegaanka ugu horreeyey Baki 2 cishu fadhiyey una seexday.
Ku-xigeen buu ahaa laakiin.
Isagoo ma ahaaday, laakiin xukuumaddu matalaya.
Ama tale ee madax maahayn.
Madaxweynuhu ahaa golihii deegaanka ugu horreeyey madaxweynuhu ahaa. Qabta maaha, xukuumaddii horeba way tagtay oonay wayna soo eegtay Baki. Arrinkaasina waan ku soo dhoweynaa madaxweynuhu waxyaalaha oo waxqabadka oo qabtan oo arkaynaa oo wax aad u fiican weeyaan.